Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kan degmada Xamar Jajab, ayaa maanta howlo kormeer ah ku tegay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii uu gaaray degmada Xamar Jajab waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, isagoona isla maanta xarigga ka jaray waaxda 1da Mey ee degmada Xamar Jajab. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay waaxdaasi ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Axmed Cusmaan Dhoore oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan ay qayb ka tahay xarumaha danta guud ee loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Xamar Jajab. Wuxuuna u mahad celiyey hay-adihii maamulka gobolka Banaadir ka taageeray dib u dhiska xaruntaasi.
Saakay waxaan u taagannahay xafladdan weyn oo lagu furaayo waaxda saddexaad ee 1da Mey ee degmada Xamar Jajab. Mudane xildhibaan, mudane guddoomiye, ku soo dhowaada degmada Xamar Jajab. Maanta waxaa inoo tahay maalin farxad weyn inay xildhibaanada qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan bulshada Xamar Jajab ay u dabaaldegayaan maamulka gobolka Banaadir guulaha uu gaarayo oo la furaayo meelihii bulshada ee loogu shaqay lahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo goobta hadal ka jeediyey ayaa ku booriyey maamulka degmada Xamar Jajab iyo shacabka degmadaasi in ay si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan horumarinta adeegyada guud ee bulshada.
Maanta waa fursad kale oo Ilaahayna siiyey, waa tallaab kale oo ku tillaabsaday maamulka gobolka Banaadir. Maanta waxaad arkayseen in xarigga laga jaray, mudane xildhibaan, waaxdii 1da Mey ee degmada Xamar Jajab. Bishan gudaheeda ma ahan markii ugu horreysay, iska dhaafee 6dii bilood oo lasoo dhaafee, bishan gudaheeda ayaa markii labaad mase markii saddexaad imaanayaa Xamar Jajab oon xarigga ka jaraynaa xarun horumarin. Hawshaan waxay qayb ka tahay mashaariicda amba howlaha dardarta ku socdo oo gobolka Banaadir ka socdo oo ku aadan dib u dhiska xarumihii maamulka gobolka Banaadir iyo xarumihii dowladda hoose iyo soo celinta bilicda magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa maamulka gobolka Banaadir ku ammaanay dadaalada uu ka wado magaalada Muqdisho ee ku aadan dib u dhiska xarumaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan kugu soo dhoweyno, annagoo marna degma ah, annagoo marna xaafad ah iyo marna annagoo qaran ahba. Waaxda quruxda badan ee aad maanta aad u furayso degmada Xamar Jajab, oo runtii dadaalka tan iyo intii adiga aad qabatay xilkan ee aad ku dadaalaysid sidii gobolka Banaadir xasiloonadiisa, soo celinta bilicdiisa iyo dhammaan noloshiisa guud, annagoo ka turjumayna runtii waxyaabo badan oo aan maanta ku faanayno oo quruxdeeda maanta markhaati madoonto ay tahay. Markaan soo degayay anigoo og xaafaddan runtii sidii ay ahayd, maantana sida ay tahay wax weyn u dhexeeyo.
Xaruntan maanta dib looga howlgeliyey degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah xarumo dhowr ah oo laga hirgeliyey degmooyinka gobolka Banaadir si loo kordhiyo adeegyada bulshada. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.